بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. Waxaan soo gaadhnay su-aasha 62. Baabu muxuu yidhi sheekhu? Ma mithaalu sifaati alafcaali min asunna. Waa kitaabkeennii Aclaamu Sunnati Almanshuura ee su-aalihii jawaabaha ahaa. Waxaana ka soo hadlaynay Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaadiisa iyo sifaatkiisa oo wanaagsan iyo nusuusta kusoo aroortay sheekhu inuu ka sheekaynayey. Wuxuu marka darsigii shalay daba socda, cashirkii shalay buu kani daba socdaa. Kii shalay aayado qur'aana buu ahaa, aayadihii axaadiistii fasiraysay buu sheekhu rabaa maantana inuu inoo sheego oo insha Allahu tacala aan fasiraynaa. Su-aasha macnaheedu waxa weeye: ma mithaalu sifaati alafcaal? Sifaatka Ilahi subxaanahu wa tacaala waa kii sheekhu u qaybiyey sifaat addaat iyo sifaat alafcaal. Sifooyin Ilahi subxaanahu wa tacaala mar walba ku lamaan oo daatadiisa tilmaamaya iyo kuwo ficil ahaan Ilahi subxaanahu wa tacala loogu tilmaamo oo markaas ugu sifeeyey ama rasuulku ugu sifeeyey sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Wuxuu yidhi sheekhu marka: aljawaabu, jawaabtu waxa weeye mithlu qowlihi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam qowlkiisii oo kale uu yidhi: yanzilu rabbuna kula leylatin ila asamaa'i addunya xiina yabqa thuluthu lleyli alaakhir. Yanzilu waa soo degaa, rabbunaa rabbigeen baa soo dega, kula leylatin habeen walba, ila asamaa'i addunyaa, samada dhow ee xagga dhulka u dhow ayuu u soo degaa, xiina yabqaa markuu baaqi noqday uu soo hadho, thuluthu leyli habeenka saddex meelood meel, al aakhiri waa thuluthka dambe. Intaasuu sheekhu inoo qoray. Alxadiid buu yidhi, laakiin xadiisku wuxuu ahaa fayaquulu, markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: man yadcuunii faastajiiba lah, man yas'alunii faucطiyah, man yastakfirunii faakfira lah. War waa kuma ama ma jiraa qof i baryaya oon ka aqbala baryadiisa? Ma jiraa mid wax su'aalanaya oo aan siiyo? Ma jiraa mid dembi dhaaf codsanaya oon u dhaafo? Saasuu Rabbi yidhaahdaa subxaanahu wa tacaala. Marka hadda sheekhu xadiiska wuxuu u keenay waxa weeyaan yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu soo degaa soo degid isaga u qalanta, midda makhluuqana aan shabihin. Xadiidkan waa Bukhaari iyo Muslim. Bal culimmadu waxay leeyihiin waa axaadiista nooca mutawaatirka loo yaqaano xagga macnaha, mutawaatir macnawi ah weeye. Dhowr iyo toban saxaabi oo kala duwan baa nabiga ka warisa, wixii ka dambeeyey taabiciinna warkooda iska daa. Waxaan marka soo barannay, runtii marar badanna soo tilmaannay, nusuustan waa nusuusta runtii la geliyey, maxaa la dhihi jiray, muranka iyo qaylada aan loo baahnayn la geliyey. Ilaahi subxaana wa tacaala naftiisa axad ka taqaana ma jirto. Isaga haddii laga soo tagana, rasuulkiisa Maxamed ee uu soo dirsaday sala Allahu alay wasalam cid ka taqaana oo waxa Ilaahay u soo badiya waxaan usoo badin ka taqaana miyaa jirta nabiga sal ly slam? Abadan. Nabigu isagaa yidhi: anaa Ilaahay idinku aqaana, anaa nooga cabsi badan sala Allahu alayhi wasalam. Dhinaca kale, Nabi Maxamed sala Allahu alayhi waalihi wasalam ruux ummadda uga daacadsan oo wixii anfacaya iyo wixii khatar gelinaya uga danqasho badan ma jiro. Qof ka fasiixsan oo luuqadda ka yaqaano oo dhihi kara asagu luuqadda aad muuna u aqoonin anaa kaga takhasusanna ma jiro. Inta haddayna mar midna jirin, nasku sidaa uu ku yimid baa loo daynayo ee lagu ixtiraamayaa, macnihiisuna bannaanku yaallaa, soo maa? Sidaa waxaan u leeyahay, dadka qaarkood baa waxaa dhagahooda ku horreeyey markii la yidhahdo yanzilu rabbunaa, rabbigeen baa soo dega. Maya, Rabbi ma soo dego, waxyaabaha jurmiga le baa soo dega, kol kor kaca, kol hoos u kaca. Ee xadiiskan waa in la awilo oo la yidhaahdo yanzilu rabbunaa, rabbi ma soo degaye, amarkiisaa soo dega. Ma soo degayo rabbiye, naxariistiisa soo degta. Rabbi ma soo degtee, malaa'ig soo degtuu soo amrayaa. War maxaa kugu wata waxaas? Inta kale haddaad kan saa u gasho, tobannaan kalaa kugu imanaya, xageed geyno aayada qur'aan iyo axaadiis ahee. Marka nooca runtii ayuu sheekhu maxaan ku dhaha mataqaanaaye, maxaan ku dhaha mataqaanaaye ka digahayaa. Haddii marka muranka xagga la iska dhigo, xadiidka waxa weeyaan wuxuu inoo sheegayaa rasuulku sal slam fursad aad u weyn oo inoogu jirta. Baahi aan qabnaa, dembi baa nagu raran, wax badanna waa naga maqan yahay. Jaaniska marka qofka maxaan ku dhaha mataqaanaaye culaysku haysto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu maxaan ku idhaahdaa waqtigaas habeenka gelinkiisa dambe ah cibaadaysto, Ilaahina subxaanahu wa tacaala uu baahidiisa u bandhigo, wuxuu ka rabana ka baryo, Wuxuu doonina weydiisto, dembi dhaafna Ilaahay waqtigaa in la weydiisto. Waana waqtiga Qur-aanku sheegay oo Ilahay markuu ammaanayay dadka mu'miniinta ah wuxuu ku ammaanay innahum kaanuu qabla dalika muxsiniin kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuuna wabilasxaari hum yastakfiruun. Ilah wuxuu leeyahy dadkan wanaagsan waxay ahaayeen waqti suxuureedka, waa waqti habeenka gelinkiisa dambe ahee, wabilasxaari hum yastakfiruun, waqtigaasa Ilaahu noo dembi dhaaf yidhaahdaan. Saasaa Ilahay ku darajeeyey oo aayaddu waxay ka bilaabanaysaa ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuunin aakhidiina ma aataahum rabbuhum. Nicmadaa waxay ku heleen waqti suxuureedkay Ilahay dembi dhaaf weydiisan jireen buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Xadiidkii aayaddu marka waa ay way isleeyihiin markaas iyada ah. Waxaa runtii maxaan ku dhaha mataqaanaa marka qofkii waqtigaa ku tashan lahaa ee Ilaahay baryi lahaa ee maxaan ku dhahaa caqiidada wanaagsan ee ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa soo dhowaaday, waa soo degay, waana habeen walba jaaniskaasi ka faa'iidaysa dhihi lahaa in la geliyo maxaan ku dhaha mataqaanaayay wax khuraafo ah oo khusacbalaad ah. Waxaan dhegaystay wadaad Soomaaliyeed oo cajalad ku duuban oo xadiidkan uu ku dhegan yahay. Markaasaa wuxuu leeyahay ereygaa u fiirsada, qolo intuu magacooda sheegay baa wuxuu leeyahay qoladaasi waxay yidhaahdeen Ilaahay baa soo dega habeenka gelinkiisa dambe. War Ilahay baa idinku dhaariyey, hadalkaa ma qolaa tiri mise Nabi Maxamed baa yidhi sal alay slam? Yani culimada xadiidka ka shaqaysa laba ka mid a iskuma khilaafin xadiidkan Bukhaari Muslim ku yaala inuu saxiix yahay, bal inuu mutawaatir yahay iskuma khilaafin. Markaasa wuxuu leeyahay qoladaasa waxay yidhaahdeen Ilaahay baa soo dega habeenka gelinkiisa dambe. Marka wuxuu yidhi waxaan weydiinaynaa, habeenku waa fara badan yahay, habeenka Australia, habeenka Africa, habeenka Amerikaanka, habeenadu way isbedelaane, bal noo sheega kulaha habeenku Ilaahay soo dego maka Amerikaanka mise waa ka Hindiga mise waa ka qoladaas iyada ah? Hay wadaadku inuu wax sheego ismoodaya, laakiin waxaas kale waxaa la dhahaa shubha ibliisiya la yidhaahdaa. Nusuusta inaad shubuhaad maskaxdaad ka keentay oo shaydaan kuu waxyooday kala hortegtid, isla markaana maxaan ku dhahaa mataqaanaa Qur-aanku wuxuu yidhahdaa wayaxsabuuna annahum calaa shayin, inuu wax daliila keenay bay la tahay. Ma garanaysaa? Habeenkuu soo degay Ilahi subxana wa tacala, sifadan waa sifatu ficli. Ilahi subxana wa tacaala isagaa yaqaana habeenkuu soo degay kuu yahay iyo siduu u soo degiba isagaa yaqaana, annaga ma naqaano. Lakin waxaan rumaysannahay Rabbi subxaana wa tacaala waqtigaa gelinka dambe uu soo degaa, fursad weyn baana ugu jirta maxaan ku dhahay inta mu'miniinta ah ee ahlu iimaanka ah. Marka intii lagu sheegay baa lagaga gaabsadaaye suwaaskaas isagaa laiskuma furo. In xadiiska inoogu xiga sheekhu wuxuu yihi wa qawlihi, nabiga sala allahu calayhi wasalam qowlkiisii weeye fii xadiidi shafaaca, xadiidkii shafaacada markuu nabigu sala allahu calayhi waali wasalam uu ka warramahayey ayaa wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam faya'tiihim allaahu, Ilaahay baa u imani, fii suuratihi, suuradiisiibuu ugu imani, allatii taasoo yacrifuuna ay garanayaan. Fayaquulu markaasaa wuxuu dhihi ana rabbukum, anaa rabbigiin ah. Fayaquuluuna markaasa waxay dhahayaan anta rabbunaa, adigaa rabbigeena bay dhahayaan. Alxadiid buu sheekhu yidhi, halkaasuu kaga baxay. Kanna waa Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkoodba, xadiis dheer waaye. Rasuulkana sala allahu alay wasalam uu kaga warramay Rabbi subxaanahu wa tacaala jannada ama aakhira mu'miniintu inay arkayaan buu kaga warramay. Kadibna nabigu wuxuu sheegay banka qiyaamada iyadoo la taagan yahay, khalqiguna maxaanku idhaahdaa loo kala garnaqay, inuu Ilaahay dhihi khalaas hadda waxaad yeelaysaan. Lafdiga xadiisku wuxuu ahaa man kaana yacbudu shay-an falyatbachu, ciddii axad caabudi jirtay waxay caabudi jirtay ha raacdo, meeshuu geeyana ha aragto. Kadib nabigu wuxuu sheegay sal ly slam qorraxda meesha lasoo marini, kadibna maxaanku idhaahdaa kuwii qorraxda caabudi jiray baa buka daba dhihi, dayaxa kuwii caabudi jiray baa buka daba dhihi, wax alla wixii la caabudi jiray baa meesha la keeni, kadibna intii caabudi jirtay baa ka daba dareeraysa oo raacaysa. Ma jannuu haystaa? Ma dembi dhaaf buu haystaa? Ma rilla Ilaahay buu haystaa? Kadibna waxaa le bal makhluuqaad waqtigiinni ku lumiseen meeshuu idin geeyey hala arkee iyo ka daba yaaca. Waxaa soo hadhay marka ummaddii muwaxidiintahayd ee Ilaahay caabudi jirtay, iyadoo cidna raaci maayaane way soo hadhayaan. Iyagoo meeshii ku sugan baa marka rabbigood u imaanaya subxaanahu wa tacaala, suuro ay garanayaan buu ugu imanayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yaqaano siday tahay, waxba annaan ka aqoonin. Kadibna markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay anigaa rabbigiina, markaasay leeyihiin haa adigaa rabbigeen ah, fayatbacuunahu, markaasay buka daba dhahayaan oo raacayaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala markaas ay raacayaan markaas iyada. Marka ciddii makhluuq caabuday talaa u taalla. Qur-aanka waxaa ku jirta Ilahay ka sheekeeyey subxaana wa tacaala waidaa suuratu naxli waidaa ra'a aladiina ashrakuu shurakaa'ahum, waxay Ilahay ku garaboodeen markay arkaan, qaaluu rabbanaa haaulaa'i aladiina kunaa nadcuu min duunika, Ilaahu kuwaan caabudnayn adi sukadaa ku lugo'nay wa kuwaasay dhahayaan. Kuwii la caabudayey ama dhagax dhe ama jinni dhe ama malaa'ig dhe ama qorax dhe, wax alla waxay ahaayeenba. Waidaa ra'a aladiina ashrakuu shurakaa'ahum qaaluu rabbanaa haaulaa'i aladiina kunaa nadcuu min duunika faalqow ilayhim alqawla inakum lakaadibuun. Waryaa been baad sheegteen, anugu been abuuranina, maydaan caabudi jirin annaga. Kolkuu marka axadkaa daba socotay kaasoo horjeedsado ku dhaho war xageed ii daba socotaa, maanaa aadi caabuday. Suuratu Yunus waxaa ku jirta Iyagoo dhahaya fakafaa billaahi shahiidan baynana wa baynakum in kunna can cibaadatikum lagaafiliin. Ilaah baa maqhraati maanta inoo ah, inoo garnaqahaya cibaadadaadna caabudeenaad sheegaysaan inaan ka war la'aynba. In kunna can cibaadatikum lagaafiliin, waan moogeynba annagu. Marka axadkii aad dadka ku lugoysay markuu ku yidhahdo warba kama haynin, xaggee u dhaqaaqi? Sheekh Soomaaliyeed, Sheekh Maxamed Cusmaan la yidhaahdo, Allah yaxfadu, baada kahor hadal cajiiba yidhi oon marar badanna sheegay. Sheekh Cabdiqaadir Aljaylaani, Ilaahay hadduu yidhaahdo Sheekh Cabdiqaadirow, Soomaalida ma adaa tiri waxbaan idiin tari karaaye ani ii yeedha oo ay barya maadaa ku tiri hadduu dhaho, Sheekh Cabdiqaadir wuxuu yidhi waa dhib yartahay. Wuxuu dhihi buu yidhi, Ilaahayow anuu af Soomaaliga ma aqaano buu dhihi buu yidhi. Ciraaqi baan ahaa, Baqdaad baan ku aasanahay, waagaasaan dhintay. Ilaahow Soomaali anu maba aqaano, haddii si kale loo dhigana af Soomaaligaba ma aqaano, maxaan dhihi marka sidaa yeela? Xaqiiqo wey markaas iyadana. Soo ma garanaysa? Waxaan xusuustaa waqti aad u yaraa, awow Sheekh Cabdiqaadirow iyadoo la dhaho oon moodayey hooyaday dadka dhalay ee dee ama awowgeeda inuu yahay, kadibna aan idhi maxaan ku dhaha mataqanaa Sheekh Cabdiqaadir yani yuu ahaa, kadibna maxaan ku dhaha mataqaanaayay ay tiri waa Jilaani Muuse hede wadaadii meel waa dhaafin wada Jilaani Muuse, waa Jilaani Muuse bay igala hor timid. Aan wax badan kama fahmin, laakiin waa runteede, waa Jilaani waxa waa ina Muuse weeye nooca, laakiin dadka looga dhaadhiciyey baa cajiib ah inuu wax badan ka qaban karo baahidoodii iyo umuurahooda ka qaban karayo, soo ma aha? Marka meesha halis baa ka jirta oo man kaana yacbudu shayan falyatbachu markii la dhaho waa raacayaan markaas iyada ah. Faya'tiihim allaahu, kuwan Ilaah baa u imaanaya, fii suuratihi buu ugu imaanayay, allatii suuradasoo yacrifuuna ay garanayaan. Fayaquulu markaasa wuxuu dhihi ana rabbukum, anaa rabbigiina. Fayaquuluuna markaasa maxaan ku dhaha waxay dhahayaan anta rabbunaa, adigaa rabbigeenna. Fayatbacuunahu markaasay raacayaan Rabbi subxaanahu watacaala. Sidaasaa marka maxaan ku dhahaa ee rasuulka uga warramay sala allahu alayh waali wasalam. Sheekhu wuxuu yidhi marka wanacni waxaan u jeednaa bisifati alficli. Xadiidkan sifatulficliga ku jirta waa maxay? Huna halkan alityaana, imaatinka Rabbi uu u imanayo ahlu yani qoladan ahlu muwaxidiinta uu u imanayo, siduu ugu imaanay Rabbi subxaanahu watacaala waa si isagu yaqaano oo isaga u qalanta, sida makhluuqaadku u yimaadaanna aan shabihin Ilahi subxaanahu watacaala. Sheekhu wuxuu rabaa saa inuu ku dhaho la suuratu buu yidhi fafham, faham, yani waxa aan ku leeyahay waa sifatulficli, suurada ay ku garanayaan ma ahe, waa imaatinka Rabbi uu imaanayo, waa tilmaan Rabbi leeyahay inuu yimaado. Qur-aankana waxaa ku jirta wajaaa rabbuka waalmalaku safan safan, aayado kaloo badan bay ku jirtaa. Ilahi subxaana watacaala yahay yani uu kaga hadlay imaatinka isaga ah. Marka saa u faham buu sheekhu ku yidhi, imaatinka Ilaahay waa mid u qalma, isagaana yaqaana kayfiyadiisa, Rabbi baa yaqaana subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi wa qowlihi nabiga sala allahu alay wasalam qowlkiisii oo kale weeye, ina allaha yaqbidu yowma alqiyaamati alarda wa takunu samaawaatu biyamiinihi uma yaquulu ana almalik ayna muluuku alardi. Waa Bukhaari Muslim. Kanna xadiiska waa dheer, sheekhu waa soo jarayaa. Rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu sheegay markii qiyaamada dadka la isu wada keeno oo dadkii kibirsanaa iyo madaxdii iyo wixii iswaalahayeen nin walba miskiin Ilaahay uu noqdo, meesha la wada taagan yahay, baa Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu samaynayaa, ina allaha buu yidhi, ina allaha alle yaqbidu wuxuu cantoobinayaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada alarda, dhulkiibuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cantoobinayaayo gacantiisuba ku aruurinayaa. Wa takuunu samaawaatu, cirarkiina waxay ahaanayaan biyamiinihi, midigtiisa kuwa ku sugan bay ahaanayaanoo iyagana maxaan ku dhaha waaba la dallacay. Uma yaquulu kadib baa Rabbi wuxuu dhihi ana almelik, aniga ayaa boqora maanta. Ayna muluuku lardi, boqorradii dhulka joogay ee annagaa boqorra baqbaqdooda loo taag waayey aaway? Waa meeshii ahayd liman ilmulku alyowm, war maanta yaa mulkiga leh? Lillahi alwaaxid alqahaar bay ku dhammaan doontaa. Xadiiskaana waa kaas. Wa qowlihi sala allahu alayh wasalam uu rasuulku yidhi xadiis kale, lamaa khalaqa allahu alkhalqa kataba biyadihi calaa nafsihi ina raxmatii taglibu ghadabii. Lamaa khalaqa allahu, Ilaahay markuu abuuray alkhalqa makhluuqaadka, kataba Ilaahay wuxuu qoray biyadihi gacantiisuu ku qoray Rabbi subxaanahu wa tacaala calaa nafsihi naftiisuuna ku laazimiyey, ina raxmatii taglibu ghadabii. Ilahi subxana wa taala wuxuu ina raxmatii raxmadaydu taglibu way ka qaalib noqono way ka yani maxaan ku dhahaa badan tahay ghadabii cadhadayda. Kana waa Bukhaari Muslim. Runtiina maxaan ku dhahaa mataqaanaa waa naxariis aad u weyn weeye. Ilaahi subxaana wa tacaala naftiisa inuu ku laazimiyey raxmaddiisa iyo cadhadiisa waxaa haaliba raxmaddiisa Ilahi subxana wa tacaala. Marka rajee mar walba raxmadda Ilahi subxana ina raxmat allahi qariibun min almuxsiniin, raxmadda haalibka ahee cadhada ka haalibka ahna ha ka qadin ya oo Ilahi subxana wa taala wuxuu ka cadhoodo yani maxaan ku dhaha mataqaanaa ha ka agdhawaanin, haddaad ka agdhawaatidna ka soo carar, ilan toobu Ilahay ogol yahay subxaanahu wa tacaala. Marka xadiiska sheekhu hadda wuxuu ka deliishanayaa lama khalaqa allahu alkhalqa, Ilahay makhluuqaadka markuu qoray markuu abuuray, kataba Ilaahay waa qoray subxaanahu wa tacaala biyadihi gacantiisuu Rabbi ku qoray subxaanahu wa tacaala. Ilahi subxana wa tacaala isaga yaqaana gacantiisu ay u eg tahay.
Sida wax u qorana waa si isaga u qalanta, sida makhluuqana ma shabahdo, uma eka, bidaliili alqur'aan, laysa kamithlihi shayun wahuwa asamiic albasiir. Marka calaa nafsihi rabbi ku qoray. Waxaa ku soo orortay xadiidkan fasiray oo Bukhaari ku yaala, rasuulku inuu yidhi sala Allah alay slam, arrintaa waxay ahayd yani maxaan ku idhahdaa, markii la qorayey maqaadiirta, in Allaha kataba maqaadiira alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa asamaawaati waalard bikhamsiina alfa sana, 50,000 oo sano ka hor intaan cirya dhultoona la abuurin baa maqaadiirtaa la qoray. Markaasaa rabbi wuxuu qoray ina raxmatii sabaqat ghadabii, war raxmaddaydu waa ka soo dheeraysaa, waa ka soo badbadisaa cadhadayda. Saasaa rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Ina raxmatii, raxmadaydu, taglibu waa ka qaalib noqonaysaa ghadabii, cadhadayda, ayuu yidhi xadiiska isaga ah. Waxaad usoo qaadan kartaa tusaale ahaan ninkii 100-ka qof dilay, 99 intuu dilay oo nin sheekh moodahay u tegey oo isagiina dilay oo 100 kaga dhigay, ayuu maxaan ku dhaha mataqanaa markii dambe meeshii ka tegey isagoo toobad keen ku jira, waa kii dhexda ku dhintay. Axadkii nooc ahaaya gafka intaa la egeystay Ilaahay subxana wa tacala raxmadiisu ka faa'iidaystayoo maadaamuu hadda wanaag maaganaa halkaasuu ka baxay. Markaas xadiiskan oo kale wey yani tusaale u ah. Sheekh wuxuu yidhi wa fii xadiidi ixtijaaji Aadama wa Muusa, adilada meesha soo gelaysa waxaa ka mid ah xadiidkii murankii dhex maray nabiyullaahi Aadam iyo nabiyullaahi Muusa. Shalay baan wax ka sheegnay. Faqaala Aadamu, Aadam baa wuxuu yidhi yaa Muusa, war Muusa, Muusa dooda bilaabay, istafaaka Allahu bikalaamihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku xushay hadalkiisii buuna rabbi kuu doortayoo dee Ilaahay subxaanahu wa tacala waa kii kula hadli jiray. Wa khata laka, Ilaahay waa kuu dhigay oo waa kuu qoray atawraata, kitaabka Tawraad ahana biyadihi, gacantiisa Ilahay subxana wa tacaala kuugu qoray. Marka Ilahay gacantiisu subxaanahu wa tacaala waa gacan xaqiiqi ah oo isaga u qalanta, midda khalqigana aan shabihin. Waa Bukhaari Muslimkaasna. Sheekhu wuxuu yidhi marka fakalaamuhu, Ilahay hadalkiisa, tacaala waa sarreeyaaye, wayaduhu gacantiisuba sifaatu daatin, waa sifaat Ilahay subxaana wa tacaala uu leeyahay oo daata ah, yani waa waxaan ka fuqin rabbi subxaana wa tacaala, oo maruu gacan lahayo maruusan gacan lahayn, maruu hadlahayo maruusan hadli jirin ma aha. Ilahay subxaana wa taala sifaatu daat weeye. Wa takallumuhu, hadlidda uu hadlayana, sifatu daatin wa ficlin macan, waa sifo daata ah oo maxaan ku dhaha mataqaanaya Ilahay subxaana wa tacaala waa mutakalimo, goorta uu hadli karaa, dhinaca kalena goormuu hadlaa, markuu isagu doonuu hadlaa. Marka labada dhinac laga fiiriyo marka waana sifatu daat waana sifatu ficlin macan, wada jir. Wa khatuhu, qoridda uu qoray atawraata, kitaabka tawraatahana, sifatu ficlin, waa sifatu ficli oo goortuu doonuu Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu qoraa. Wa qowlihi sala Allahu alayh wasalam, xadiiska ugu dambeeya, rasuulku wuxuu yidhi ina Allaha tacaala, rabbi waa sarreeyaaye, yabsutu yadahu bileyli, gacantiisuu habeenkii soo fidiyaa, liyatuuba, si uu u toobad keeno ama uga toobad aqbalo, si uu u toobad keeno musii'u nahaari, midka maalintii gefay si uu habeenkii u toobad keeno ayaa Ilaahay gacantiisa usoo fidiyaa. Wayabsutu yadahu binnahaari, maalintiina gacantiisu soo fidiyaa, liyatuuba, si uu u toobad keeno musii'u leyli, habeenkii midka gefay ee darrada sameeyey. Waa Muslim xadiidkaani, hadda Bukhaari kuma jiro, intii hore Bukhari Muslim bay ahaayeen. Wagayruha kathiir buu sheekhu yidhi, axaadiista intaan aan ahayna waa badan yihiine tusaale ahaan u qaado. Marka waxa weeyaan nusuustaan oo dhan Ilahay bay ku baraysaa subxaanahu wa tacaala, qalbigaagana Ilahay subxana wa tacala waana inuu ku weynaado, waana inaad maxaan ku dhaha mataqaanaa ku caabuddo oo aad ka faa'iidaysto sifaatkan. Saasaan ku daynayna. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.